Kuba bilowgiisii hore.
La soco, daawade, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan u yeedhi doonaa oo barnaamijka si toosa u bilaabi doona, islamarkaasina halkana bulshada kula wadaagi doonaa xubnaha guddiga aqoon-yahanka ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah bahda ganacsiga. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow. Waxaa mar labaadan u yeedhi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka dhinaca IT-ga oo isna ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan caawa dadka ku kala saaraya. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan guddida ka mid noqon doona. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah bahda guddida oo isna jecel inaad ila soo dhaweysaan. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Professor Mubarak Ibraahim Ar oo isagu ah isku dubaridaha iyo guddoomiyaha guddiga ee barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda casriga. Kusoo dhawo, Professor Ar. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa sida dirna usoo dhaweysan xubnaha guddiga.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan u yeedhi doonaa groupka Nomad Tracking System oo iyaguna ka mid ah kooxaha ICT-ga ama teknolojiyadda ku tartamaya. Waxaan jeclahay idinla soo dhaweysaan, kadibna halkan ay kusoo bandhigaan waxa ha awood tartanka kaga qayb galayaan. Soo dhawaada, waa Nomadnet Tracking System. Magacaaga adoo ku bilaabaya. Waa tahay Sakariya, waxaad haysataa 4 daqiiqo. Waxaad la socotay saaxiibada adinkaa horey kula tartamaya waxyaabaha ay soo bandhigeen. Waxaa halkan lagaga baahan yahay bulshada barnaamijkeeda daawanaysa iyo guddida halkan fadhida iyo dadweynaha kale kasoo qayb galay 4 daqiiqo inaad kusoo bandhigto xogta aad hayso iyo barnaamijka aad ka qayb galayso aad ku tartamayso. Way ku bilaaban tahay, waad bilaabi kartaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Applicationka aan ku tartamaynaa amba nidaamka aan ku tartamaynaa waxa la yidhaha Nomad Tracking Management System. Sida aynu ka warqabno, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu dhibaatooyin badan kala kulmaa nomadic amba dadyowga reer guraaga ah marka ay xilliyada abaaruhu dhacaan in laga waayo goobihii ay iska diiwaangeliyeen, oo marka diiwaangelinta kadib ee doorashada xilligeedii la joogo ay haddii rabidamkeedii leeyahay ay ka guureen sababo la xidhiidha cimiladooda oo isbedeshay, oo ay ka daba tagaan meel loogu sahmiyey roob. Haddii rabidamkeeda leeyahay, introduction haddii aan u galo qaybta introductionka, nidaamkani waxa uu xalinayaa nomad tracking oo ah dadyowgii reer guraaga ee laga waayay deegaamadoodii, iyo sidoo kale waxbarashadii oo ka kala dhantaalanta caruurihii ay wateen nomadigu. Problem statementka uu xalinayay intaas ayuu inta badan uu ku soo koobmayaa. Dadyowga amba cidda ka faa'iidaysanaysa waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale hay'adda loo yaqaano ka hortagga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka. Haddii Rabbi idamkeeda leeyahay, systemkani waxa uu register garaynayaa nomadka, wuxuu register garaynayaa formka uu leeyahay oo personal informationka u horeeyo. Kadib waxa uu register garaynayaa locationka uu qofkani uu leeyahay, oo ah in locationkii uu guuray sanadihii u dambeeyey la register garayo. Dabcan applicationku marka uu intaa kasoo gudbo, waxa uu sameynayaa qayb loo yaqaano form of analytic, oo ah in la ogaado halkii ugu badnaa ee uu dadyowgani ay u guureen iyo sidoo kale halkii ugu badnaa ee ay ka guureen, sidoo kale sababaha ay uga guureen in each of deegaamada, haddii ay uga guureen drought iyo haddii ay uga guureen disaster oo noqonaya duufaano ku yimi deegaamadaasi. Haddii aynu usoo noqono qaybta kale ee uu qabanayo, functionality kale waxa weeyaan inuu leeyahay integration uu la leeyahay Google Map, oo noqonaya in la xisaabiyo distanceka, yani total distanceka uu qofkani ka guurguurayay kolba, oo kilometer lagu xisaabinayo oo uu leeyahay applicationkani. Qaybta saddexaad ee uu yeelanaya waa featureka saddexaad ee featureka afraad ee uu yeelanaya waa mobile application development oo ku dhisan Xamarin. Waxa uu yeelan doonaa qayb loo yaqaano SIM card tracking, oo ah qayb lagu track garaynayo qofkan marka la ogaado phone numberkiisa. Waxa la ogaanayaa qaybta loo yaqaano SIM card tracking oo ku dhisan Kali Linux oo team memberka kale uu develop gareeyey.
Aad buu mahadsan yahay tartamahaasi oo ka socday groupkii Nomad. Waxaan jeclay qiimeyntii baa halkan ka bilaabi doonaa oo stagekii koowaad mari doontaan. Waxaan xaggan midigtaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraal ayaa jeclay inuu qiimeeyo.
Markaan qiimeeyo waxaan siiyey 45.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdirashiid.
Aniguna waxaan siiyey 45, 45%.
Injineer Farxaan.
Runtii waxaan aaminsanahay inuu applicationkan yahay mid aada loogu baahnaa, maadaama aynu nahay dad reer guuraaya, mar walbana dadkeenu ay ka baxaan deegaanadooda, ay mararka qaar xitaa Ethiopia galaan. Marka ideadu waa brilliant, waa idea aada u wanaagsan. Waxaan siiyey 50.
Doctor Cabdiruus.
Sida uu Farxaan sheegay, Markaan eegno initial information siiyeen, toolska isticmaalayaan, oo hadhow eegi doono siday su-aalo uga jawaabi doonaan, ugu horreynaan waxaan siinayaa 55.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan gudageli doonaa qaybtii su-aalaha xubnaha halkan taagan, iyo waxaan u kala bixi doonaa xubnaha guddiga iyo wixii su-aalaha hayaan ka faa'iidaystaan.
Su-aasha koowaad ee anigu aan qabaa waxa weeye, barnaamijkaad soo bandhigteen ma waxa weeyaan mobile application lagu shubayo uu qofku ku shubanayo qofkii reer guuraaga ahaa oo xogtii lagu soo dirayo, bal mise waxa weeyaan toos buu ula shaqeynayaa sim cardkii telefoonka? Bal hadda halkaa yaro sharaxo noo.
Haddii aan ku horeeyo, platformka uu ku dhisan yahay waxa weeye WinForm C#, laakiin basically wuxuu noqonayaa WinForm ama Windows Form.
Mobile appkan diiwaangelinta lagu sameynayo miyuu u baahan yahay internet?
Ha, dabcan inta wuxuu noqonayaa hostingkiisu wuxuu noqonayaa Azure hosting, waxaa lagu develop Xamarin.
Very good. Marka offline capability buu leeyahay. Haddii uu internet waayo, offline buu ku kaydinayaa, hadhow markuu internet helana serverka u diraya. Maxaad ku doorateen Xamarin? Maxaad u isticmaali weydeen Flutter oo kale?
Waxaan doonayay in framework uu noqdo same .NET framework uu ka tirsan yahay.
Su-aasha saddexaad waxaa weeye, maadaama track garaynaysaan sim cardka, qofka hadduu coveragekii ka baxo oo Ethiopia galo, maxaad xal u haysaan?
Baahidan systemkan u sameynaa waxay tahay dad muwaadiniin oo Somaliland u dhashay oo 1.2 milyan ah ayaa waxay u guurguuraan isla Somaliland dhexdeeda, intay Celifka kasoo guuraan ay Boorama u guuraan. Marka dadka waxay sitaan kaarkii codaynta, qofkaas wuxuu ka codayn karayaa un goobtuu iska diiwaangeliyey. Marka wuxuu sheegayaa guddida doorashooyinka dee dhaqaaqii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda ka dhacay inay tegay xaggaa iyo xaggaa ama Boorama u daaq tegay ama u guuray. Marka taas wuxuu sheegayaa in Somaliland gudaheeda wixii ugu dambeeyey uu kaga dhacay.
Hal su-aal baan idin hayaa. Qofka intan oo kale aad doonaysa inaad track garaysaan, waxaad intan oo kale ku track garaynaysaa idinkoo eegaya ama isticmaalaya mobilkiisa, soo maha, sim cardkiisa? Bal ka warranba qofka haddaanu mobilba sidanba.
Mushkiladaasi way timi markii estimate ay ku sameeyeen dadyow taga oo hay-adaha inta badan, estimate ay ku sameeyeen dadyowga hay-adaha raaca amba hay-adaha ka soo qora reer guraagu, waxay sheegeen in boqolkiiba ay ku qiyaaseen 85 ay sitaan. Yani mushkilad halka ugu fudud ee laga qaban karo ayay noola ekaatay in sim card tracking lagu sameeyo. Yani waxaa la doonayaa right now dadyowgani halkee laga heli karaa, lama eegayo maxay yihiine kale ee qaababka kale ee fudud. Yani waddan waxaynu joognaa aanay fikradani aanay hore uga jirin. Waxaynu doonaynaa point aynu ku gudubno oo ku meel gaar u noqda amba at least wax fiican ka qaban kara.
Teamku waa labadiinoo soo ma?
Dabcan.
Okay, barnaamij marka la dhisayo wuxuu leeyahay front end, back end, qaybta security-ga, sidoo kale waxaad ku darteen mobile apps. Ma labadiinoo keliya waxaasoo dhan wada dhisay mise team kalood ku tiirsantihiin baa jira?
Dabcan marka la eego dhisidiisii hore ee WinFormka ee featurekii version 1.0, 1.00, kani 1.01, oo ahaa WinForm keliya oo la analytic keliya iyo dabcan Google Playga dhisidiisa dhamayska tiran leh waxaa dhisay aniga. Kadib waxaa timi baahi ah in la helo mobile application si ay ugu fududaato dadyowgii qaadi lahaa in laptopkii laga maarmo. Sidoo kale uu noqdo waxa loo baahday sim card tracking oo ah Kali Linux oo ah aan uga baahday deeto in cid ay qabataay uu tiimka kusoo biiro. Fikraddani waxay ahayd fikrad markii jaamacadda aan ku jirnay socotay. Wuxuu soo maray validation, wuxuu soo maray sidoo kale defense aan ahayn official, laakiin laga baadhayay wax kastoo iin ah oo laga heli karo oo aan ogaan, yani aan ukas loogu sameynay, yani wax iina un laga helo. Yani mushkiladaha ugu badan amba su-aalaha ugu badan ee la qabi karo amba maskaxdiina ku wareegi kara inta badan uu soo dhaafay.
Waayahay, groupka Nomad Tracking Management System iyo programkiinaba waan idin bogaadinayaa. Waxaanan idin rajeynaya inaad ku guulaysataan ama haddaydaa ku guulaysaan aad kolleyba hirgelisaan oo barnaamij shaqeynaya ka dhigtaan.
Su-aalo kooban baan waktigoo yar daraaddeedii sukin raaraacinayaa. Ta koowaad waxa weeyaan, waxaad tidhahdeen Commissionka Doorashooyinka iyo Hay-adda Masiibooyinka Qaranka, miyaad mahadiyad baad usiinaysaan mise waa ka iibinaysaan oo barnaamijka gacanta ku haysaan oo ay servicekiina isticmaalaan buu noqonayaa? See ugu tala gasheen model ahaan?
Marka laga eego tartankan oo wasiirku daahfurayay, waxa uu ku carabaabay inuu yahay abaalmarin dadyowga xirfadaha u leh amba mawhibada u leh inay samayn karaan wax bulshada wax ka bedeli karaan.
Waxaad ka dhigi kartaan platform ay isticmaali karaan institutions fara badani, oo idinkuna markaa aad wax ka qaadaan ama subscription ama fee ka samaysaan. Marka maydaan saa uga fikirin baan filaya.
Kolka hore waa non profit organization, waxaan wax ka iibinayna, laakiin qaabkaa kale aan cid kale la wadaajino systemka kamaana fikir. Keliya waxaan ka fikirnay guddiga doorashooyinka oo caawinayo oo u baahan wasaaradda waxbarashada oo ardaygii magaranaysaayay babalkii lehoo waxbarashadiisa hadduu ka tago deegaanka uu deegaanka la tagto dhaatay loo sii hayn karo.
Telefoonka waxaad tidhaahdeen wuxuu sameynaya tracking isagoo sim cardka isticmaalaya. Sim cardadana kambaniyaa leh. Kambaniyada telefoonadu siday u ogolaanayaan iyo siday suurtagal u tahay in la isticmaalo oo ay idin ogolaadaan, ilaan la-aantood suurtagal maaha in la isticmaali karo tracking iyadoo sim cardkoodii la isticmaalayo. Siday suurtagal u tahay? Iyo dhinaca kale, sidee bay amnigii iyo qofka security, personal security ay saameyn ugu yeelanaysaa haddii uu qofkiiba yahay qof la og yahay halkuu marayaba?
Horta kama haysano ogolaasho shirkadaha isgaarsiinta, laakiin fikradda baa waxay tahay fikrad ay u ooman yihiin hal 1.2 million muwaadiniin Somaliland oo xaq u leh inay codeeyaan, haysta amni caafimaad, laakiin aan haysan farsamo.
Su-aasha u dambaysa, budget kama muuqdo proposalkiina.
Waxaan u gudbi doonaa qaybtii labaad ama stagekii labaad ee kooxdan oo si fiican halkan ugu soo bandhigay, su-aalihiina ka jawaabay. Waxaan jeclahay in mar labaad la qiimeeyo bal waxaa iska bedelay baan eegi doonaa dhibcihii marka hore ay siiyeen xubnaha guddigii iyo dhibcaha imika usoo kordhay intii jawaabaha ay heleen. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinacan Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraalan ka bilaabi doonaa. Bal Nomad iyo bandhiga ay sameeyeen, maxaa iska bedelay fikirkaagii hore ama dhibcihii hore aad siisay?
Markaan runtii eego barnaamijku waxa uu samayn karo iyo siduu u ballaaran karo iyo siduu business u noqon karo, waxaan u kordhiyey 5, walow aanay aada maaragtay aanay fikraddaasi ugu caddayn, laakiin waa barnaamij haddii laga shaqeeyo business noqon karo aada u ballaaran, runtii isticmaali karaan dad aada u kala duwan. Marka 50 ayaan ka dhigay.
Waa tahay. Injineer Cabdirashiid, maxaa fikir ah ee kaaga soo baxay nimankaasi? Maxaad se ka bedeshay qiimeyntii hore aad samaysay?
Markii aan eegay su-aalihii iyo say uga jawaabeen, xog dheeraada oo marka hore aanan haynin aan ka helay, waxaa ii muuqata impressionkii hore aan ka haystay inuu ka fiicay. Markaa waxaan ugu daray 10, markaa 55.
55, waxaa halkaa ku biirtay 10. Injineer Farxaan ayaan jeclaysan inaan weydiiyo bal jawaabihii uu helay su-aalihii badnaa uu weydiiyey kooxda Nomad Tracking System, haddii ay wax u kordheen, haddii ay wax ka go'een iyo sidoo kale aragtidiisa guud. Haye Farxaan.
Runtii ideadu waxay u eg tahay original idea, originala oo aan la soo koobi karaynin. Taa qudheeda ah wax muhiima, yacni qof dad ka fekeray deegaankeenii inaynu nahay reer guuraa, mushkiladdaa jirta xal u raadiyey. Ideada original bay u eg tahay. Sidoo kale stackan ay isticmaaleen Microsoft Stack, C#, Xamarin, web forms, taa qudheedu waa very amazing. Markaan anu xaggayga ka eego, markii hore 50 baan siiyey, imika 60 baan u gaarsiinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaanu eegi doonaa xubinta u dambeysa guddiga, Doctor Cabdiruus. Cabdiruus, maxaa kooxda Nomad Tracking System aad ka bedeleysaa?
Kooxda Nomad marka hore waan u mahadnaqayaa sida fiican ay su-aalo uga jawaabeen. Horta systemkan ay soo bandhigeen waa system waa very bulky weeyaan, waa system aada u weyn, laba qofna ma samayn karaan, yani waxay u baahan yihiin team fara badan. Waa taas waxa weeye waa soo jeedin. Markaan eegay siday su-aalaha uga jawaabeen iyo siday u fahamsan yihiin maxaa ahayday ideada, waxaan ugu daray qiimeynteeda hore 10, marka waxay noqonaysaa 65.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan fasixi doonaa horta kooxda Nomad oo jecel sacabka inaad igu dhageysaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka ka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.